Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, waa mar kale iyo walaashiin Ubax Qorane. Asxaabay, maantoo jamcaha waxaan kasoo tuurnay qadada jamcaha, insha Allah. Mar haddii laisla wada joogo, ciyaalkii joogaan, waxyaroo maxayd wixii ka duwan inaad samaysatid waa heer saro haddaa haysatid. Marka meeshaan hilibaan kusoo kusoo ritay, aan soo jarjartay, cusbadii iyo basashii aan ku daray, maraq jumbihii aan ku daray. Allahu mustacaan. Digsigaas waxaa waaye meeshaasaa laga xiraa, dhakab naqaskaas oo dhan oo xirmaa, hilibka dhaqsiyo kala jaraa, waa fahanteen. Marka kaasaan kusoo ritay. Meeshaan qudaaraan kusoo diyaarsaday wixii filinjeerka iigu jiray. Waxaan beledka ka raadiyey ama suuqa ka doonay ma ahan, intii iigu jirtay aan soo baxsaday. Bocorada waxaa waaye ilmaha waa necab yihiin ma aho. Maantoo kale waa lagu gaadaa hilibka waaweynka iyo waxaa la iskugu darayaa bocorada. Marka waa kaasa, waa la iska maraa bocorada. Bocorkan weliba bocor guduudka aaday u necab yihiin. Marka wixii bocor yaalay, hilibkii, wixii oo dhan waa iskugu farsameeyey, ma fahanteen? Marka waa la xiiseynaa maahanoo heesi oo sidii ka duwanaa loo sameynaa. Maanta waxaa leeyahay qada sharaf waay, waa la wada joogaa, geb aan isku siisana, ma fahanteen? Meeshaas karootadii aan kusoo jartay iyo bocoradii, labadii bocoraan kusoo ritay, karootadii aan haddana soo jarjaranayaa. Waa weyn waay maanta, waxaa dhan waa weynay ka shidan tahay. Marka halkaas baradhadii haddana soo dhigtay. Baradhadii mid kasta waxaan rabaa inaan afar xabale ka dhigo waaweyn ah. Waa kaasa mindidaasiito waxaa usoo qaatay kastoo ballaaran tahay. Daabkiyaa ka jabay mar hore. Meeshaas toonta xoogaan u qaraacay, dhag, waa kaas 5 daqiiqa. Waxaa qubka ma isheysanayso. Waxaan dhahay mooye maka gaari iyo kal. Waxaan soo qaatay caqalaayada siriista ee saliid iyo toon iyo kabsar caleen, 1 minute kasoo dhigtay. Waa taasaa, saasay usoo shiiday nidaamka ah. Waxaa waaye maanta jamco waayaan dhahay, anaa jikada ku qoran maanta ku tuuraayo. Waa kaasa, inkastoo markastaba aan cuntada ani u kariyo. Meeshaas xawaaji buurbuur besa ii yaalay, dhuudhuubkii waa iga dhamaaday. Xawaaji buurbuurka xataa anfacaya, ma fahanteen? Waa soo dubay, isla qalaayadii aan kusoo shiitay. Waa kaasaa, diyaar waaye. Weelkaasaa kusoo shubtay kabsar caleen, basal. Waa sheekadan waxaa waaye tii bariiska waa, ma fahanteen? Intaan yarta ah bariiska waaye. Waa kaas, basashii aan kusoo ritay. Waxaa dhan waxaan ku dhahay boobsiis. Meeshaas waxaan kusoo ritay heel iyo caleentii bariiska, xawaajiga aan shiidayay iyo maraq jumbahaas, maraq digaag. Waa kaasaa bariiska hooshiisa waaye. Waa kaasaa, karootadaasna waa soo hoolay, bariiskaan ku darsanayaa. Waa kaasaa, qorfihii, cusbo iyo kabsar caleenaan kusoo darsaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caleentii aan ku darsaday, ujeediin. Meeshaas bariiskan kusoo qaleenaya, hilibkiina meelow ii saaran, waa fahanteen. Marka maanta waxaa waaye jamca, jamcatulmuslimiin waaye. Marka waa in loo maxay ahaydey, dadkin waa wada joogaan, hal mar maxay qadayaroo heer saraa lagu tuurto. Bariisyo ii dhaqnaayan kusoo gadistay. Marka bariiska waa qaleena ama waa dubaa, saa u taqaaniinbo. Bariis aana qaleenin ma karsadaba ani sideedaba. Waxaa waa qaleenaa bariiska, markuu gubto si dhan uu maxay ahayday dubmo, aan biyaha ku shubaa. Markaas biyaha ama kuleel ha ii ahaadaan ama qabow ha ii ahaadaan, waa ku shubaale yani. Waa kasaa, soo qaleeye si fiican, waa usoo dubmay. Waa kasaa, biyaha u dhiibay. Biyaha aada ha oga badinin, ku yaree, dabkana naxuusa looga dhigaa, yariis ah bas, kuleelkaasoo isku karinaa, ma fahanteen? Bariiska hadaa biyaha ka badisid waxaa waaye iska waxeysmayaa. Biyaha loo yareeyaa, dabkaa loo yareeyaa. Markuu xoogaa hadda karo, dabkaa u gaabinaa, wax yara oga dhigaa. Dhuxul hadday tahana kaba sii fiicanba. Bariisku is leedahay ceeriin waaye, aa uu bislaanaa. Meeshaan hilibkii aan hal mar soo kormeerayaa, ujeediin. Waa kasaa, kabsar caleena asna ku daray, qudaartii aan kusoo daray. Wax yaroo maraquu leeyahay, ujeediin, wax yaroo maraquu leeyahay. Waxaas yarka maraqa ah baradhadaas iyo maxay bocorka, karootada, bocor cadka, bocorka tiitowga, waxa dhan waxa waaye wax yaroo uumito ku karaa. Hilibkii waa karsan yahay. Marka uumitadaas yartaa rabaa inuu iigu karo.
Maasha Allah, waana loo aadimooyaa salaada casarka oo jamcaha aheyd waaye. Marka waa kaasaa kasta sirkoo maraqa ah wayuu karaa. Daboolka loo dheereena asaga waxaa waaye digsigaana karinayaba uumatadiisa. Bariiskii waa kanaa, asxaabteena, sidaanu noogu soo baxay furfurka ah. Aada ujeediin, ujeedaan, furfur waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana bariiskiyaa xamsihii caadiga oo qadada u karsaneyna waaye. Basmati ma ahan, bariis xamsahanay ka shidantaan dhahay maanta, ma fahanteen? Meeshaan salarkii lagu cuni lahaa waaye. Ansalaatadii aan soo jarjartay meeshaan dhagaxaasaan ku jarjaraahaa maanta, ma la raadinayo wax kale. Waa kaasaa soo diyaariyey subisaantii, qajaarkii, basasha caddeed iyo waxaa waaye iyo ansalaatadii, liindhanaana u dhiman. Meeshaana fruit yaraan kusoo diyaarsaday, hal xaba moose, jabkaas babaayga ee hadaa babaayga laga cunay, inti kale intaana hadda ii hartay, intaana isku soo habeeyey. Waa kaas, barafaan ku daray, baraf aan soo jijibiyaan ku daray. Sokor yaraan ku darsaday bes, halkaasuu diyaar ku yahay. Meeshaan barbarooni iyo basbaas iyo basalaan kusoo darsaday, hilibkii waaye. Saasay diyaar noogu tahay qadadeena. Markaan weelasha lagu gorale waaye. Waxaan rabaa bocoradaas in maanta ay cunaan, insha Allah. Waa ka, asxaabay, saaraan kusoo diyaarsanay qadadeena jamcaha. Hilibkii meelaan ku diyaarsanay, ansalaatadii waatana, hilibkii waa kanaa, Allah mustacaan, bariiskii waa kaasaa, waatanaa fruitkii lagu cuni lahaa qofkii cunaayo, inkastoo ilmaheyga ayba saan jecleen in loo shiido ma ogiye. Marka asxaabay, waa kaasaa, sidaasay diyaar noogu yahay qadadeena maanta. Asxaabay, sidaas oga soo tuuro, insha Allahu tacaalaa. Waa mar kale iyo walaashiin Ubax Qorane oo idinle asalaamu calaykum.